Dukaan ayuu ka shaqeeyaa, dukaan isagu uu leeyahay weeyaan. Gabadha waa gabadh edeb badan, diraasadeeda way ka adagtay, aad bay u akhlaaq badan tahay, hablaha ay la dhigato aad bay u jecel yihiin. Waxay tidhi, maalin maalimaha ka mida ayaan ka soo baxay jaamacaddii. Waxay tidhi, maalin maalimaha ka mida ayaan ka soo baxay jaamacaddii, wakhtigii fasaxay waan ka soo baxay jaamacaddii, gurigaa ku soo socday. Waxaan arkay wiil waddada ii taaganba, aad moodid inuu edeb badan yahay, sidii wax uu sii garanayay oo kale ayuu qoslayaaba, aad buu ii eegayaabay tiri gabadhu. Umaan aaba yeelin, waan iska socday, wuu idaba dhaqaaqa bay tiri. Waxau ilahaa hadallada carruurta, yaa jamiila, tii quruxda badnayday, saasuu ilahaa, waxaan doonayaa inaan ku guursado, hadalladaasuu ilahaa bay tiri. Muddaan ku eegayey oo ku daba socday, akhlaaqdaadaan ogaaday, edabtaadaan ogaaday. Waxay tidhi gabadhii, waan naxay, waan argagaxay, waan degdegay. Waxay tidhi saan u degdegayey waxaan u dhowaaday inaan kufo, dhidid badan baa iga da'aya bay tiri. Arrintan oo kale ima soo marin bay tiri. Aniga oo daalan ayaan gurigaygii soo galay, waan naxsanaa, habeenkii oo dhan maan seexan bay tiri, waan warwarayay, wuxuu muxuu ahaa? Ma shaytaan buu ahaa? Ma insi buu ahaa? Maalinkii labaad markaan jaamacaddii ka soo baxay bay tiri, waaba isaga oo waddadii ii taagan oo qoslaya. Sidii buu bilaabay inuu ii daba socdo. Markaan gurigayga aan soo gelayo ayuu iga soo daba tuura bay tidhi warqad. Albaabkii baan xidhay, waan shakiyey, warqaddan maxay ahayd? Misagaa soo tuuray mise way iska sii taalay? Waan shakiyey bay tidhi. Waxaan is idhi, ma qaadaa ma iska daysaa? Waxay tidhi akhiiran waxaan idhi qaad. Waan qaada bay tidhi warqaddii aniga oo qarqadhaya. Waan furay, xubbi baa ka buuxaba, jacayl, waan ku jecelahay, ma seexan karo habeenkii ilaa aan ku xasuusto, waxyaalahaasaa ka buuxa bay tidhi. Warqaddii baan googooyay tiri. Saacado kadib waa telefoonkii guriga oo ciyaya, dhalalalalo. Waxay tidhi waaba wiilkii. Alo, war maxaad iga rabtaa? Xabiibii, warqaddii miyaad akhriday? Ayuugu bilaabay. Waxaan idhi, haddaad aamusi weydid ood edeb yeelan weydid, wallaahi reerkaygaan kugu diri, kadibna yaa weylak, hooggaaga. Saacad kadib waan ku dhiga bay tiri. Saacad kadib ayuu mar kale soo xidhiidhay. Waxa uu yidhi, idhegayso, xumaan ma rabo, inaan ku guursadaan rabaa, nin akhlaaq fiican baan ahay, nin edeb fiican baan ahay, viilaan kuu dhisi, guri weyn baan kuu dhisi, ku hoojini maayo. Waxaasuu igu akhriyay bay tiri. Wax carruura aabbahay anigu dhalay, marka xumaan kula ma rabo ee waxaan rabaa inaan isguursanno. Waxay tidhi waan u naxariistay. Waa la soo bilaabay yadiina. Waxay tihi waxaan bilaabay ma ogtahay inaan soo dabco. Waxaan idhi bal waan eegaynaa, waan ka tashanaynaa, waan kuu fiirsanay waxaa tahay. Waxay tihi maalinkii dambe waxaan bilaabayba inaan u xiiso telefoonkii. Waan sugaa xilmu soo telefoonin. Waxay tihi markaan kulliyadda aan ka soo baxo jaamacaddana waan eeg eega, aawa maanta maba arkaye, xaguu tegi? Waxay tidhi aniga oo sidaa ku jira ayaa maalin bay igu soo baxay. Markaasaa farxay bay tidhi, aad baan u farxay. Markaasaa war xaggeed ku luntay? Waaye waan ku waayee. Markaasaa wuxuu igu yidhi.
Kaalay, soo ful baabuurka hadda. Baabuurkii baan fuulay. Waxay tidhi, aad baan u jeclahay, ma rumaysan kartid, mana aqaan bay tiri. Magaaladaan ku soo wareegnay bay tiri, magaalada ayaan ku soo wareegnay. Waxaan soo soconnaba, maalinkii hore wuu idhigay caadi, maalin labaad buu i qaaday, hoteel buu igeeyey bay tiri. Maalinkii labaad waa maalin khatar, waa maalinkaan hoogay bay tiri, aan hoogay, waa maalinkaan ceeboobi doona bay tiri, noloshoodu ay baabi'i doonto. Caadi waan iska fadhiisannay, waan iska sheekaysannay. Waxaan iloobay bay tiri Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam hadalkiisii. Muxuu yidhi nebigu? Laa yakhluwanna rajulun biimra'a, nin naag cidlo lama noqdo, lama keliyoobo naag, ilaa hadduu la keliyoobo kaana haaliثuhuma shaytaan, ka u saddexeeya waa shaytaan. Waan iska iloobay bay tiri xadiiska siduu igu sheekaynayey. Khalaas, mushkiladdii baan ku dhacnay bay tiri, sharkii baan ku dhacnay. Cawradaydii buu fayday, bikirkii buu jebiyey, dhibaataa gaadhay, meeshii waan ku hoogay, ku balanbalay bay tiri. Anoo argagaxsan ayaan kacay. Maadaa facalta bi? Maxaad igu samaysay hoogayga anoo leh? Markaasuu yidhi, may istaji, islaantaydaa tahay, waan ku guursanayaa dhowaan, maxaa ka micnaa? Waxay tidhi, aniga oo argagaxsan oo wareersan ayaan dib u soo noqday oo lugaha jiidaya ilaa iyo gurigayagii. Dadku way yaabsan yihiin, waan bedelanahay bay tiri, si kalaan ahay, ma garanayo maxaan sameeyaa, adduunkii uu ila madoobaaday bay tiri. Waan ooyayaa, aad baan u ooyayaa. Tacliintii waan ka tegey, xaaladaydii aad bay u xumaatay. Isaguna telefoonkii uu iga goostay, meeshuu galana ma aqaan. Aawa guurkii, aawa arrimihii? Maalimo badan baa sidii ku tegey. Cajiib, arrin baa dhacday. Waxaa dhacay, telefoon baaba ii soo dhacay. Waan ku orday, waaba isagii. Waxaan doonayaa arrin muhiima ku hayaa inaan kula kulmo. Waxay tidhi, waan farxay, waan bishaaraystay, khalaas, waa wakhtigii i guursanaya gaadhay malaha. Waxay tidhi, meel baan ku ballannay, waan kulannay bay tidhi. Wuuba xanaaqsan yahay. Wuxuu igu yidhi, laa tufakiri fii amri zawaaji abadan, ha ku fikiri inaan ku guursado, ha ku fikiri. Marka ugu horaysa haba ku fikiri inaan ku guursado. Waxaan doonayaa inaan wala noolaano bes, asxaab baan noqonaynaa, wala noolaanayna, wala tumanayna, khalaas. Guriga waxaan maxaa keenayaba? Waxay tidhi, war anuuna isku hayn baan bahal dharbaaxa weji ka geli, waan dharbaaxay bay tiri. Waxay tidhi, waan ka dhaqaaqay anoo ooyaya. Wuu ii yeedhay, in yar, in yar, in yar buu igu yidhi, iskaa joogso adoo raaliya. Cajalad fiidiyoyuu soo saaray, fiidiyoya. Wuxuu igu yidhi, cajaladdaa ma aragtaa? Haa. Waxaa ku jira haddaan ku tuso waad yaabi. Waxay tiri, maxaa ku jira? Waan argagaxay. Kaale daawo. Wuu i kaxeeye, wuu ii furay cajaladii fiidiyooga ahayd. Waa xaaraantii aan samaynaynin, ina wuu duubayaba. Cajalad fiideo ayuu ka buuxiyey. Waa labadii oo qaawan oo xumaantay samaynayaba. Saani wejigaygii waan muuqdaabay tiri. Waan xanaaqay, fulayaho, khasiis yahow, maxaad ii duubtay? Waxaasaa idhi. Wuxuu igu yidhi, kameera khafiya ayaan kugu duubayay, wax alle waxaad samaynaysa oo dhan. Cajaladaana waan faafini, meel walbaan gaarsiini, ama amarkayga yeel waxaan ku amro. Waxay tidhi, maxaan sameeyaa? Waan ooyaa, ma oohin baa waxay tari. Arrintu aniga iminka ima khusayso, caa'iladayda, qoyskayga oo dhan bay khusaysaa.
Magac bay leeyihiin, waa dad la yaqaano, waa dad sharaf leh. Wuu faafin cajaladda. Waxay tidhi isaga xaaraan badan baan wada samaynay. Kadib naag waxaan noqday la kalaysaba, isaguna lacagtuu qaataa, anna ragga ayaa ka haysta, ama samee ama cajaladii khalaas waa yahay ha samayn. Habeenba nin ayuu eg karayaabay tiri, lacagtana isagaa gurta. Waxaan noqday bay tidhi naagaha dariiqa ayaa noqday. Inkaarqabuhu intaa igumudeen bay tiri. Cajaladiina wuu faafiyey, wuu badiyey. Cajaladihii waxaa helay mid ka mida in adeerkay baa helay. Aabbahay iyo reerkaygii buu soo ururiyey, uu daawatiiyey. Fadiixa ka dhacday meesha. Aabbahay miyuu ooyaa? Muxuu sameeyaa? Xagguu tagaa? Ceeb baana qabsatay, reerkii oo dhan buu kaxeeye buu yidhi. Anuu khalaas lama galaba iyaka bay ku leedahay, hadda dibaddan gala. Waxa ay tidhi hablahayagii buu kaxeeyey, magaalo kale u guureen. Meel walba si ay ceebtooda isku qariyaan, meel walba waa lagu hadalhayaa. Waxay tidhi wiilkaa inteen u xanaaqsanahay maxaad u malaynaysaa? Habeen baa wuxuu ii soo galay isagoo aad u sakhraansan. Bahal midiyaan diyaarsaday, maanta ka argoostaan is idhi. Markuu soo galay ayaan qabadsiiye bay tiri mididii. Waa ku celceliyey, wuu dhintay. Waa la iqabtay, anigiina xabsin baan ku jiraa, xabsi daa'im baa la igu xukumay. Waxay tidhi waxaan u digayaa dadka oo dhan, ragga hadalka macaaneeya waan uga digayaa, hablaha jaba ee markaaba ragga hore ka raaca waan u digayaa. Aabbahay wuxuu dhintay bay tidhi isaga oo leh xasbiya allaahu wa nicma alwakiil, inantaydee waan kuu xanaaqsanahay, ilaa qiyaamaha kuma saamixin, isaga oo leh ayuu dhintay. Waxa qisadani waa qiso runa, dawla islaamiya ayayna ka dhacday. Sheekh la yidhaahdo Sheekh Axmed ibn Cabdilcasiis Alxasiin ayaa kitaab ka qoray. Waxaan leenahay ha la is ilaaliyo, xaaraanta ha la iska ilaaliyo, waa khatarteeda. Waxaad arki gabadhii oo waddada iska maraysa oo ragga u yeedhanaysa, iyadaa u yeedhanaysaba way isqaawisay, mara khafiifay xidhatay, cadar udgoon bay isku soo shubtay, way xaragoonaysaa. Dee maxaa hadhay? Waxaa dhacay gabadh baa waxay soo xidhatay maro gaaban ayay soo xidhatay, candhadeedii baa la arkaa saani, silsilad bay xidhan tahay. Silsiladda waxaa madaxa ugu xidhan dahab yar oo diyaarad ka samaysan ayaa xagga hore ku xidhan. Mid baa arkay, aad buu u eegayay laabteeda. Waxay mooday inuu diyaaradda eegayo. Waxay ku tidhi war waad i eegaysaa, ma diyaaraddana ku cajab gelis? Waxa uu yidhi may, xerada diyaaradda ay fadhiisatay ayay cajab geliyey. Yacni waa maxay? Way isqaawisay, wax u hadhay male, xeradan daawanayaa buu yidhi. Waa imtixaan. Ayuha alikhwa, suu'u lkhaatima wax la yidhahdaa jira. Qofku hadduu macaasida iska laaqdo, uu dunuubta iska laaqdo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala khaatimadiisa wuu xumeeyaa. Macaasida badan suu'ul khaatimay keentaa. Qofku inuu laa ilaaha ila allahba uu xasuusan waayey hadhow toole ayaa timaada. Waxaa dhacay wiil yar, waa nin weyn, wiil yar odhan mayno, waa nin weyn, ayaa markii sakaraatulmowdkii u yimid ayaa loo yimid. Waa la xasuusinayaa laa ilaaha ila allah. Habluhuu eryanayey, khamraduu iska cabbayey, Salaad ma yaqaano, diinta iyo Ilaahay wuu caayaa, muslimna wuu sheeganayaa, Maxamed ama Cali wuu sheeganayaa in la yidhaahdo. Markii loo yimid ee la xasuusiyey laa ilaaha ila Allah, waxaa lagu yidhi: "Qul laa ilaaha ila Allah." Waa sakaraatulmulki. "Qul laa ilaaha ila Allah, war laa ilaaha ila Allah dhe." Haddana kalu ku hadlaya, waa lagu kari waayey laa ilaaha ila Allah. Akhiiran wuxuu yidhi: "Kitaabka Qur'aanka isiiya, kitaabka Qur'aanka isiiya," buu yidhi. Kitaabkii Qur'aanka loo keenay, dadkii way farxeen, waxay yidhahen: "Mala hadduu laa ilaaha ila Allah odhanaya, mala hadduu toobad keenaya." Waxa uu yidhi intuu kitaabkii Qur'aanka u qaaday: "Ushhidukum annii qad kafartu birabbi hada almusxaf." Waxaan ini marageli, markhaati iniga dhigayaa in aan ka gaaloobay rabbigii kitaabkan soo dejiyey. Markaasuu kitaabkii tuuray, sidiibu ku dhintay. Waa qisa xaqiiqiya, saasuu ku dhintay. Waxaa kaloo jiray wiil yar, shaab, xusn alkhaatima, Ilaahay siduu khaatimadiisii u wanaajiyey. Eeg, waxay ka dhacday Riyaad bay ka dhacday, Sacuudiga. Waxa uu leeyahay axad asaalixiin: baabuurkaygaan watay, suuqaan socday, waxaan arkay wiil yar oo gabadh daba socda oo tististahaya, u yeedhaya. Waan isku qabtay, maad wax u sheegtaa mise waad ka daysaa? Waxa uu yidhi akhiiran waxaan idhi: "Wax u sheeg." Baabuurkii baan ka dhaadhacay, wiilkii yaraa baan u yeedhay, waan u naseexdeeyey, Ilaahay ka cabsan ku idhi. Wuxuu imoodayey nin hay-adda u shaqeeya imoodayey, Hay'at Alamr bilmacruuf baa jira wanahyi can almunkar Sacuudiga, oo dadka garaaca qofkii sharka sameeya ayaa jira. Waxaan ku idhi: "Hay-adda ka mid ma ihi, askarina ma ihi, laakiin waxaan ahay nin kuu naseexaynaya. Haddaad naseexada aqbashid waa khayr, haddaad diididna waa adiga." Kadib wiilkii yaraa baan waaniyey buu yidhi, aakhiraan ugu xasuusiyey. Wuu lilmeeyey buu yidhi. Wuxuu yidhi: "Sheekhow, dunuub badan baan laaqanayey, dembi badan baan soo sameeyey, Ilaahay toobadan buu iga aqbalaya?" Haa baan yidhi, Ilaahay wuu kaa aqbali, toobadkeen. Wuxuu yidhi telefoonkiisii baan qaatay. 2 usbuuc kadib, 2 toddobaad kadib ayaan telefoonkiisii xasuustay oon helay. Waan u telefooniyey buu yidhi. Wakti subaxa, salaaddii subax kadib ayaan u telefooniyey, si aan salaadda subaxna u kiciyo, aan u salaamana. Waxa uu yidhi, waxaan ku idhi: "Miyaad i garan?" Wuxuu yidhi: "Haa, waan codkan waan garanayaa, waxaad tahay sheekhii i waaniyey ee xaqii i fahansiiyey. Sheekhow, Ilaahay fadligii salaaddii waan tukadaa, waan toobad keenay, berigiiba xumaan iigu dambeeyey." Waxaan idhi: "Waxaan rabaa inaan kula kulmo, ee xaggee kugula kulmaa?" Wuxuu yidhi: "Gurigayga." Gurigii buu ii tilmaamay. Salaada casar kadib xaggaan ku kulanno. Wuxuu yidhi duhurkii kadib martibaa ii timid, ballankii waan ka dib dhacay. Maqribku markuu soo dhowaa ayaan is yidhi: "Iminka ma u tagtaa mise waa iska daysaa?" Akhiiran waxaan idhi buu yidhi: "Waan u tegi." Gurigii baan tegey. Wuxuu yidhi albaabkaan garaacay, odaybaa iga furay yaro murugaysan. Waxaan ku idhi: "Aawo hebel?" Wuxuu yidhi: "Hebel haa." Si cajiib uu eegay buu yidhi: "Hebel haa." Way iga foorsaday buu yidhi. Wuxuu igu yidhi buu yidhi: "Aniga hadda iska maydhaya ciiddii, wiilkii waan soo aasnay, in yar kadib baan soo aasnay." Waxaan ku idhi anuu argagaxsan ayaa waxaan ku idhi buu yidhi: "Oo saakan wala hadlayne?" Haa buu yidhi. Salaaddii duhur wuu tukaday, kadib masaajidku fadhiistay, qur'aanku akhristay, gurigu ku soo noqday, lasees buu yidhi, yaa seexan, sidii bay nafta kaga baxday. Mana qaday, qadadii ka hor buu dhintay. Waxaa inankaygu uu ahaa nin xun oo caynkaasa, laakiin 2 toddobaad in laga joogaba wiilkaygii wuu toobad keenay. Salaatuleylka xataa Wuu tukan jiray, wuu ooyi jiray, Qur'aan ku xafidayey. Waar la yaabi buu yidhi. Xilimaad isbarateen baan ku idhi, ayuu odayga igu yidhi buu yidhi. Markaasaan ku idhi 2 usbuuc ka hor. Ma waxaa tahay shaykhii waaniyey? Haa. Wuu igu dhegay buu yidhi, isaga oo i dhudhunkanaya oo la wiilkaygii sababaad u noqotay inuu naarta ka badbaado. Jazaaka Allahu khayran. Nacam, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xusnu lkhaatima ayuu siinayaa, khaatumadiisa wuu wanaajinayaa nin walba oo dadaala, nin walba oo Ilaahay ma hoojinayo ninkii toosnaada. Ina aladiina qaaluu rabbuna Allahu uma istaqaamuu, Ilaahay saasuu leeyahay, kuwii Allah, ina aladiina qaaluu rabbuna Allah uma istaqaamuu, kadibna toosnaaday buu Ilaahay leeyahay. Tatanazzalu calayhim almalaa'ikatu anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Malaa'igta jannadaa u imanoo u bishaaray markay naftu ka baxayso: ha cabsanina, ha murugoonina, ku bishaaraysta janno iyo wanaag baa la odhan, waa loo dhibrin. Waxa uu yidhi sheekha la yidhaahda Cabbaas Bataawi, qisadan la dhegayso. Waxaa ila soo xidhiidhay buu yidhi sheekhan Cabbaas Bataawi, waa sheekh markii qofkii dhintay ayuu maydhaa, meydkuu maydhaa. Waxau yidhi waxaa ila soo xidhiidhay nin wanaagsan oon u malaynaya dadka saalixiinta ila soo xidhiidhay anoo gurigayga jooga salaaddii casar kadib, maalin jumca ay ahayd buu yidhi. Waxa uu yidhi sheekhow kaalay, nin baa dhintay ood u maydhiyey. Dhakhtarkan tegey, waxaa ninkii baa laga soo saaray maydkii. Wuxuu yidhi markii aan doonnay inaan u maydhno, waxaan arkay gurigii waxaaba jooga dad fara badan ayaa jooga. Farabadnida dadka meesha jooga waan ka yaabay buu yidhi. Waxaan idhi buu yidhi, maxaa sidan loogu soo buuqay, dadkan faraha badani maxay yihiin? Wuxuu igu yidhi aabbihii ayaa igu yidhi buu yidhi, waxay u yimaadeen, waxay maqleen Ilaahay khaatumadiibuu u hagaajiyey oo isaga oo salaad ku jira ayuu dhintay. Marka dadku markay maqleen, dadkii masaajidka oo dhan ayaa yimid. Waxa uu yidhi odaygii baa sheekaynaya wiilka dhalay, aniga iyo ciyaalkayga oo dhan baa salaaddii jumcahaanu nimid. Imaamkii markii khudbaddii uu dhammeeyey ee salaaddii loo kacayo, sujuuddii labaad wiilkaygu isaga oo sujuudsan ayuu dhintay, isaga oo sujuudsan. Dad badan maanta waxay dhintaan iyaga oo khamro cabaya, iyaga oo zinaysanaya, isaga oo jaad cunaya, isaga oo xumaan ku jira, isaga oo nolol xun, si xun bay u dhintaan. Kani wuxuu dhintay aqrab maa yakuunu alcabdu ila Allah wa huwa saajid, isagoo oo sujuudsan ayay naftu ka baxday. Waxa uu yidhi odayga markuu intaa ii sheegay ayaan waxaan idhi waan u maydhayaa. Imaamkii ayaa yidhi masaajidka, wallaahi masaajidkaygu ku dhintee anaa u maydhaya. Wuxuu yidhi waayahay baan u maydh, dibaddaan ku sugayey. Wuxuu yidhi waayahay baan u maydh, dibaddaan ku sugayey.